Ma jirto nin Ilaahay ka xoog badan baa jira, jamaaco Ilaahay subxaana wa tacaala ka xoog badan baa jirta. Ilaahay meelaana iyagu garanayn buu kaga imanaya. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay, haddii Ilaahay idiin hiilinayo, yaa idinka xoog badan kara? War hadduu Ilaahay ku hoojinayana, faman da aladii yansurukum min bacdi, Ilaahay dabadii yaa kale idiin gargaari kara? Laa Maraykan baan kuu gargaari karin walaa cid kale, haddii Ilaahay ku hoojinayo subxaana wa tacaala. Idan asalku waa maxay? Inaynu Ilaahay tala saarno. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun baa Ilahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha tala saartaan kuwa mu'miniinta ah. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi baa Ilaahay nabiga ku lahaa, in Allaha yuxibu almutawakiliin. Markaad go'aansataan, aayaddu waxay ka warramaysa lagaga warramaya ghaswatu Uxud iyo wixii ka dhacay, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamt fatawakal cala Allah watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila watawakal cala alxayi aladi laa yamuut wasabbix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Idan inaynu Ilaahay tala saaranno, laakiin tala saarashada waxaa la socda alakhdu bilasbaab. Soomaalidu malaa macnahaasun iyagoo raba inay sheegaan bay yidhaahdaan, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahayna ma odhanine, Ilaahay wuxuu yidhi meel beersan seexo aan ku badbaadiya bay yidhahdaan. Waa un macnahaasay rabeen inay ka tarjumaan nusuusta Qur-aanka iyo xadiidku tilmaamaysay. Waxaynu uga dan leenay markaa Ilaahay inaad tala saarato, asbaabtii sharcigu uu sheegayna inaad qaadato. Walidalik baa jihaad iyo xoog iyo dagaal iyo marka laga warramayo, Ilahay wuxuu ina leeyahy: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum wama tunfiquu min shayin fi sabiili illahi yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Diyaarsada baa Ilaahay yidhi, ma statactum min quwa, wixii awoodaan ee awooda baa la yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam awooddaasi wuxuu ku tilmaamaya alramy. Maanta dunida wax la tuuro unbaa laysku dilaa, soo saa ma ogdin? Seef iyo midi iyo dee feedh iyo baabkaa lasoo dhaafo, ama xabad qori ha laga rido, ama madfac ha laga rido, ama gantaal ha laga soo rido, ama dayuurad ha laga soo rido, waa ramyi waxaa maanta dunida yaalla. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya quwada nasku uu sheegayaa inuu yahay alramyu. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu ina leeyahay diyaarsada ma statactum min quwa iyo wa min ribaadi alkhayl, taasoo turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum, taasoo aad ku cabsi gelinaysaan cadowgiina iyo cadowga Ilaahayba subxaanahu wa tacaala. Idan ninkii reer miyiga ahaayee intuu neefka xoolaa soo kaxaystay yidhi, intuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisiiyo miyaan dabraayo Ilaahay baan tala saartaa, isagoo iska sii daayo Ilaahay baan tala saartaa buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi: caqilha watawakal cala Allah, war dabro, xidh neefka, dabeetana Ilaahay u tala saaro subxaana wa tacaala. Qodobka afraad aynu tilmaamayna waxa weeyaan athabaatu cinda alliqaa. Nasrigu wuxuu ku yimaadaa dadku marka la kulmo ee gaalo lala kulmo ee goob dagaal la joogo inay dadku sugmaan. Walidalik baa markay dhallinyaradu ay yaaceen, nebigu muxuu lahaa? Ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Ghaswatu Xunayn, laa wallahi ma walla nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, walakin walla surcaanu nnaasi falaqiyathum Hawaazinu binnabl. Waa kii lahaa Albara ibnu Caazib markay yidhahdeen waa saxaabadii ama nebigu miyuu cararay bay weydiiyeen. Wuxuu yihi: maya, Ilaahay baan ku dhaartay, nebigu marnaba ma cararin, ee dadka kuwii fududaa dhallinyarada ahaabaa cararay markay Hawaasin gamuunka ku gantay. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo iyaga dhex taagan buu ku dhawaaqayay: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Ilahayna wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hore wuxuu inoo tilmaamay: yaa ayuha annaasu laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, waar dadkow ha tamaninina.
Kulankiisa.